Iminka saacaddu waa 12:45 oo aroornimo. Hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo shalay safar deg dega ugu baxay dalka Turkiga, ayaa ka degay gegada diyaaradaha ee magaalada Istanbul. Markii dambena waxaa safar dhulka ah isaga iyo diblomaasiyiin Turki ah ay ugu baxeen jihada uu ku yaalo qasriga looga arrimiyo dalkaasi ee magaalada Ankara. Ku dhowaad 450 kilomitir oo dhulka ah ayaa la maray, waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo dhoweeyey hogaamiyaha dalka Turkiga iyo madaxda ugu waaweyn xisbiga AK Party, oo ah xisbulxaakimka talada haya ee dalkaasi. Si aan u ogaano arrimaha ku gadaaman booqashada iyo safarka deg dega ah ee Farmaajo ee kusoo beegantay waqtigan, waxaanu qadka telefoonka ku helnay weriye Cabdiraxmaan Lisbon, oo maalmihii lasoo dhaafay aada ula socday siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan caalamka, sidoo kalena macluumaad waaweyn ka hayay wararka la xiriira Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lisbon, waanu kusoo dhaweynaynaa mar kale, soo dhawow.
Cabdullahi, aad maadsantahay, waa dhowahay adigii daawadayaashaada. Sidaa ka warqabnaba, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka duulay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoona gaaray magaalada caasimadda ee Turkiga ee Istanbul, isagoona halkaas si diiran loogu soo dhaweeyey. Weliba Cabdulaahi, Madaxweyne Farmaajo safarkan waxa uu ahaa mid deg deg ah uu ku tagay dalka Turkiga, waxaana qaabilay madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo weliba sidoo kale xisbiga talada haya AK Party, taasoo soo dhaweyn diiran loo sameeyey. Markii uu soo gaaray Istanbul oo markaasi caleemo qoyan lagu soo dhaweeyeyna, waxay u ruqaansadeen dhanka Ankara oo 450 kilomitir u jirta caasimadda Istanbul. Halkaas ayaa soo dhaweyn diiran loogu markaasi fidiyey, isagoona lagu qaabilay qasriga talada Turkiga loogu aramiyo ayaana uu tegey, halkaas oo markaasi waxyaabo kala duwan dowladiska Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale soo laabashada Farmaajo iyo weliba sidoo kale dhaqaale iyo garabba uu markaasi weydiisanayo madaxweynaha Turkiga, taas oo ay noqon doonto haddii uu soo laabto madaxweyne Farmaajo in dalka isbedelo waaweyn laga filayo. Cabdulaahi, markaa fiiriso, waa safar ka mid a safarada diblomaasiyadeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda, markaas madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameynayo. Tani waxa ay markaasi guul u noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale qof kasta oo magaca Soomaaliyeed wata. Marka Farmaajo safarkiisu waxyaabo badan ayuu markaasi ku qutama, Cabdulaahi, haddii ahaan lahayd in Turkiga waxyaabo badan uu kala hadlo haddii uu dalka taladu kasoo markaa uu kusoo laabto, iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn ayaa, Cabdulaahi, jiro oo ay rabaan ama uu rabo madaxweyne Farmaajo inuu markuu talada dalka kusoo laabto inuu ka armiyo, lana rajaynayo markuu talada kasoo laabto hal qof oo argagixisa aan la arkin, sidoo kalena waddanka oo idil inay markaasi meel walbo oo waddanka ah isku furnaasho la dareemi doono. Wax badan, Cabdullaahi, ayaa la qorsheynayaa uu madaxweynuhu uu hadda dejiyey falsafad ahaan marka loo fiiriyo. Marka safarkan wax badan ayuu daaran yahay oo uu rabo in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu si weyn markaasi dhigiisa dalka markaasi Turkiga ee Tayyip Rajab Erdogan uu markaasi uu kala fariisanaya. Cabdullaahi, safarkan weliba waa mid degdeg ah oo maaragtay aan horey loo shaacinin. Hadda waqtigan aan kula hadlay, Cabdullaahi yow, iyadoo waa beri ay tahay, wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga.
Waayahay, wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadol qudheeda, Cabdiraxmaano, waxay sheegaysaa ku dhowaad 3 saacadood ayay labada madaxweyne kulan albaabada u xiran yahay ay qaateen. Inta badanna waxyaabaha lasoo xiganayo waxaa qayb ka ah, sida aad sheegtay adigu qudhaada, arrimaha diblomaasiyadda, iskaashiga iyo garab istaag ay u muujinayaan madaxweynaha si dib loogu doorto. Dadku waxay isweydiinayaan safarkan deg dega ah maxaa kusoo beegay xilli aysan warbaahinta gudaha Soomaaliya xoog weyn ka helin?
Cabdulaahi, taasi waxaa keeni karto habdhaqanka siyaasiga ah. Farmaajona nin afgaaban oo aan warbaahinta badan aan kasoo muuqan ayuu yahay. Taas ayaa loo badinayaa sababta ugu waaweyn ee uu markaasi Farmaajo uu safarkan aan horey loo sii ogaan. Sidoo kale, Cabdulaahi, waxaa lagu qaabilay qasriga madaxweyne Farmaajo, qasriga ugu weyn lagu taliyo dalka Turkiga ayaana markaasi ay fariistay isaga iyo weliba madaxweynaha Turkiga. Ujeedka kulankanna ayuu daarnaa in dib u doorashada Farmaajo si weyn looga shaqeeyo, sidoo kale taageerada dhaqaalaha, garabsiin waa garab istaaga iyo weliba sidoo kale awoodsiinta xagga ciidamada marka loo fiiriyo. Marka kulankan wax badan ayuu markaasi saacadaha qaatay, iyadoona Farmaajo iyo weliba sidoo kale Madaxweynaha Turkiga ay wax badan isku fahmeen, lana rajeynayo in markuu dalka dib ugu soo laabto in mashaariic waaweyn ay dowladda dhexe hesho, sidoo kalena lagu horumarinayo ciidanka iyo weliba sidoo kale in ay helaan diyaarado dagaal nooca markaasi ay Turkiga caanka ay ku yihiin sida Bayraktar iyo diyaarado kale oo dhowr ah in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo ayaa laga yaabaa. Marka Farmaajo waxbuu sii xodxodanayaa oo waxa uu usii diyaar garoobaya inuu xilka talada dalkan mar kale uu kusoo laabto. Wax ka yar 90 maalmood ayuu madaxweynaha hadda talada hayo waqtigiisu uu ka harsan yahay. Marka waxaa loo badinayaa in Farmaajo uu haddaba bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku aadan inuu dalka dib ugu soo laabto, uu hami weyn uu ka qabo.
Waayahay, sida aad sheegtaba waa Farmaajo waa madaxweynihii ugu horreeyey ee bilaabay iskaashiga iyo in la helo diyaaradda nooca mid ka mid a kuwa ugu casrisan caalamka ee Turkigu uu farsameeyo ee Bayraktar. Iyo sidoo kale waxyaabaha lagu xasuusto Lisbon waxaa ka mid ah Farmaajo inuu bilaabay barnaamijkii diiwaangelinta ciidanka ee nidaamka biometriga, kaarka hay-adda NIRA iyo arrimo fara badan oo dib u dhiska iyo tayeenta ciidanka. Dowladda Turkigana waxay ka mid tahay dowladaha ugu badan marka tusaalaha lasoo qaato garab istaag iyo tababarka u muujiyey dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxaa la isleeyahay ama si gaar ah ee ugu riixaysa Farmaajo Turkiga inuu taageerada intaa la eg ka helo iyo xiriirka qotada dheer ee saaxiibtinimada?
Cabdullaahi, markaa fiiriso inta badan dadka qofka kale u dhow ayuu inta badan uu raadsadaa. Waxaa loo badinayaa maadaama madaxweynihii hore talooyin badan oo dalalka Turkiga ay ka mid tahay wada shaqeyn badan dhexmartayna, faa'iido badan ayuu markaasi Farmaajo uu ka dhex arkay, iyadoo taasi caddaynayso in maanta mas-uulkan uu maanta hadda uu ku laabtay Turkiga, isagoo halkaasi doonayana in falsafado kale oo uu markaasi 5ta sano oo soo aadan ama 4ta sano ee soo aadan uu dalkan maamuli doono, wuxuu ku maamuli lahaa inuu halkaasi ka doontay. Sidoo kalena madaxweynaha waxa uu markaasi rajeynayaa in waxyaabo kala duwan oo sidii hore wax kasii duwan inuu halkaasi uu kasoo helo. Marka Cabdullaahi, aad ayaa loo danaynayaa ama markaasi uu danaynaya laftigiisu inuu wax badan uu halkaasi uu kala soo laabto oo guulo la taaban karan uu dalkan uu kusoo kordhiyo. Maxaa yeelay maanta wax yar oo aad dalkaa kusoo kordhisaa waa faa'iido weyn. Sida aad sheegtayba waa madaxweynihii ugu horeeyey ee dardargeliyey in Turkiga cilaaqaad wanaagsan lala yeesho, sidoo kalena hubka noocyadiisa kala duwan ee sida diyaaradaha Bayraktar iyo waxyaabo kale oo uu markaasi dowladda sanadihii hore uu ku taageeray. Balse sanadkan oo hadda Farmaajo uu soo laabanayana intaasi in ka badan ayuu dalka noqon doonaa. Qaar ka mid a waddooyinka ayay dhiseen, sidoo kale dowlad dhiska iyo garabsiinta ayay qayb lixaad leh ka qaateen. Hadda ayaa loo badinayaa haddii uu Farmaajo soo laabto in wax badan ay ku kordhiyaan oo wax badan oo dalkan ay maalgashtaan. Maxaa yeelay dowladihii kale ee dalkan usoo markaasi macaash doontay waxa ay noqdeen kuwo ay Soomaaliya macaash ka soo raadiyaan. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ahaa madaxweyne markaasi amray in safiir halkan joogo uu amro, kiisa dal kale joogo uu farta ugu waco yidhahdo dalkaa kusoo laabo. Marka madaxweynaha wixii dan ummadda Soomaaliyeed u ah un ayuu ka shaqeeyaa inta badan markaa fiiriso. Marka waxaa la filayaa Turkigana waxa uu yahay mid ka mid ah wadamada Soomaaliya loo xageliyo inuu aad ugu janjeero, haddii ay noqoto garabsiin, haddii ay noqoto in saanad ciidan, tababar, waxyaabo kala duwan, dhaqaale, intaba waa uu ka saaciidaya awood ahaaneed. Marka waxaa loo bilinayaa in Farmaajona uu raadinayaa qof isaga wadaniyadda markaasi dalkan uu haysto, isagana markaasi qofkaas uu ka dhaadhicin karo. Marka Turkigu waxa uu noqday dowladdii sida weyn ay Soomaaliya ula dhacsan tahay, iyadoo xilka talada joogay sida aan aragnayba ciidamo dhankeeda ayaa laga saacidayay. Marka waxaa loo badinayaaba in Farmaajo taas ayuu ka doorbidaya in madaxweyneyaasha kale ama dalal kale uu aado Turkiga, taas ayay markaasi tahay.
Waaya, ugu dambeyntii, maadaama aad aada ula socotay, xeel dheeran aad tahay arrimaha siyaasadda gudaha iyo wararka madaxweyne Farmaajo iyo xagga arrimaha bulshada, gabaldhaca maanta waxaa la leeyahay oo la filaya in xisbiga AK Party xaflad ballaaran u sameeyaan madaxweynaha ka hor inta uusan dib ugu soo laaban Muqdisho. Xafladaasi oo noqonaysa Farmaajo tii ugu dambeysay oo Turkiga loogu sameeyay isagoo oo madaxweyne aan ahayn, marka dalka dib ugu laabtana doorashada kadibna isagoo madaxweyne ah uu booqan doono. Haddii aad daqiiqad wax ka yar noogu soo koobi karto muhiimadda xafladdaas xisbiga.
Cabdullaahi, markaa fiirisato xisbiga talada haya AK Party waxay ka mid yihiin xisbiyada ama maaragtay urur siyaasadeedka kuwooda ugu xoogan ee Turkiga marka loo fiiriyo.
Waxa ay garowsadeen in madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda munaasabad weyn oo isaga lagu dhiirigelinaya inay halkaasi uga dhacdo. Munaasabadan waxay daarnaan doontaa waxqabadkii uu isaga markaasi dalkan uu ka qabtay iyo weliba sidoo kale abaalmarino iyo biladooyin ayuu halkaasi ku hanan doonaa, maadaama madaxweyne wax badan dalkan kusoo kordhiyay, waxqabadna lahaa ayuu ahaa, weliba Turkigana uu aad u aaminsanaa oo garab weyn ka helayay. Marka waxay muujinaysaa tani inay dhiirigelin badan oo halkaasi uu ka helo, si beri markuu dalka talada ugu soo laabto uu Turkiga markaasi wax badan ugu xoransado. Marka madaxweyne Farmaajo wuxuu qooldareynayaa soo laabashadiisa kadib in Turkiga qayb lixaad ay ka qaataan dowladiska iyo weliba sidoo kale in hanaan socodka dowlad markaasi dowladiska uu Farmaajo uu markaasi qaybta uu ka yahay in Turkigana uu garab weyn ay ka siiso. Marka taas ayaa ugu badan ama markaasi munaasabadan ujeedkeeda ugu weyn ee u dhici doonto inuu abaalmarinadaas soo hantay ee lagu abaalmariyo, waxqabadkiisana loo sheego, sidoo kalena taageera haddii uu hadda usoo baahdana ay Turkiga ay diyaar u leeyihiin.
Weriye Cabdiraxmaan Lisbon ayuu ahaa oo aan wax badan ka weydiineynay safarka hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhowaan ugu ambabaxay gudaha dalka Turkiga, iyada oo magaalada Ankara, gaar ahaan qasriga looga arrimiyo dalkaasi, uu ku qaabilay hogaamiyaha dalka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana munaasabad ballaaran u sameeyey madaxweynaha xisbiga ama xisbulxaakimka talada haya ee AK Party oo uu madaxweynaha ka tirsan yahay. Farmaajo inta uu Istanbul joogo, arrimaha ugu muhiimsan ee kulanka uu daaran yahay waa arrimaha daadejinta siyaasadda Soomaaliya, geedi socodkeeda iyo arrinta ku saabsan dib u doorashada madaxweynaha, xagga taageerada iyo garab istaag loo muujinayo hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida aad fariimaha bogaadinta leh noogu soo qoraysaan. Mahadsanideen.